Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan ee page-kan ku xidhan oo meel aad joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa salaantii qiimaha badnayd ee aan halkan idinka soo gudbin jiray. Halkani waa mar kale iyo Ubaxle Information Channel oo maanta raba inuu wax idinka fahansiiyo xaaladda siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee ku saabsan arrimaha faragelinta ay reer Somaliland u arkeen ee Maraykan iyo qadiyadda ururka Barwaaqo. Waxaan rabaa inaan wax idinka sheego sidee ayay ku timi qadiyaddani, maxaa sabab u ah, maxaa Somaliland faa'iido uga ah, maxaase khasaare uga ah. Mar labaad soo dhowaada, walaalayaal. Sida aynu ognahay, waxaynu ku jirnaa tartan siyaasadeed oo loolan adag loogu jiro hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xilligii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shantii sannadood ay iminka dhammaad tahay, islamarkaana muddo kordhin loo sameeyey, balse aynu rajaynayna insha Allah in muddadaas oo aan dhammaan, maadaama ay doorashooyinkii inaga qabyo yihiin, ay inoogu qabsoomaan. Marka hore waxaynu isla rabnaa inaynu isla wada fahanno inaan doorasho 13-ka Noofembar inoo qabsoomi karaysaa aanay jirin, wax inoo diyaar ahaana aanay jirin, balse uun iminka sidii doorashooyin inoogu qabsoomi lahaayeen aynu ka wada shaqeyno. Taasi waa taa. Sidoo kalena inaynu ixtiraamno rabitaanka bulshada, sida uu guddoomiye Cire markii uu u tartamayey ama uu rabay inuu furto urur siyaasadeedkii Waddani uu halganka dheer ugu jiray in uy si kastoo ay ku suurto gelayso in ururada la furo uu ka howlgelayey ama uu doonayey, ayaa maanta kayrkiina u doonaya, in badan oo siyaasadda Somaliland ka xadhibnaydna ay u doonayaan. Isna waxaan leenahay taana tixgeli. Sidoo kale arrinta kursigan iyo imaanshihiisa, sida ay goobo badan oo ay safar ku mareen dhowaan musharaxa xisbiga Waddani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Waddani, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasane, ay sheegeen in ha qadar Ilaahay uun lagu iman karo kursigan ee aan xoog iyo xoolo iyo xeelad midna lagu iman karin. Sidaasi darteed, innagoo taa qiimaynayna, qadarka Ilaahayna iimaansanayna, aynu dalkeenna iyo dadkeenna wada ilaashanno, eegnana hogaamiyaha Ilaahay inoo qadaro ee uu inoo dooro. Midna inagu ma dooranno, waynu dadaalnaa, waynu dadaalnaa, laakiin qadarka Ilaahay baa mid weliba ku yimaada. Marka taa ayaynu iimaansanaynaa insha Allah. Ducadeennuna ha ahaato: Ilaahu mid wanaagsan noo door. Mid walibana waxa uu muddadaa uu inala joogo wanaag sameeyana meel bay ugu qoran tahay, xumaan wuxuu sameeyaana rikoorhkay u gelaysaa, oo berrita unbuu bulshada ka noqonayaa kii waxaa sameeyey. Intaa kadib, dhowaan waxaa soo baxday in dowladda Maraykanku ay xidhiidh la leedahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, hogaamiyaha ama guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo doonaya inuu hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysto. Haddaba Maraykanka iyo rabitaankan uu ku yimi in uu xidhiidh la sameeyo ama ay tuhumadaasi soo baxeen, sidee ayuu ku yimi haddiiba ay jirto? Horta marka hore waxaa jirtay xisbiga Waddani uu saaxiib dhow la yahay, sida aynu ognahay, ee China. Xisbigu iyo hoggaankoodu iyagoo aan qarsanin ayay waxay ka soo horjeesteen heshiiska Somaliland ay la gashay Taiwan. Halmaan hadal kuma jiro. Waddankan yar ee Taiwan ee ka go'ay China ee aan aqoonsiga helin ee aynu isku qadiyadda nahay, waxa aynu ku khasban nahay inaynu, maadaama waddamadii waaweynaa ee aqoonsiga caalamiga haystay ay dhagaha inaga furaysteen, inaynu horta cidda inala midka ah aynu heshiis la gallo. Haddaba maxaynu ka faa'iidnay Taiwan? Heshiiska Taiwan wuxuu soo dhoweeyey barashada Somaliland caalamku bartay. Wuxuu soo dhoweeyey Maraykanku inuu xidhiir joogta inala sameeyo. Wuxuu soo dhoweeyey in caalamku xiiseeyo ama uu yacni ay macno u samayso Jamhuuriyadda Somaliland. Balse China wax allaale waxaynu ka faa'iidnay ama maalin uu inoo yidhi ama maalin uu caalamka wax inooga sheegay midna ma jirto. Taa beddelkeedana lugooyo waxaan ahayn oo aynu China ku qabnaa ma jirto. Haddaba innagoo teenna iyo danteenna eegayna, qadiyaddeenna eegayna, maxaa inoo dana eegaynaa.
100% waxaan ku saxsanayn inaynu heshiis diblomaasiyadeed la gallo Taiwan oo indhaha caalamku inagu soo jeestaan. Faa'iidooyinka aynu ka hellay, shidaalku iminka inoo soo saarayso oo ay xoogga saartay, Maraykanka oo ay inagu soo jeedisay, quwadda adduunka ugu weyneed Ilaahay ka sokow, iyo caalamka indhihiisii oo mar qura ina soo eegay. Intaasiba waa faa'iidooyin diblomaasiyadeed iyo faa'iidooyin horumarineed oo aynu gaarnay. Xisbiga Waddani waxa uu ka badheedhay in uu yidhaahdo heshiiska lala galay iyo soo dhoweynta Taiwan Somaliland way ku khaldan tahay. Sidoo kalena waxaa jira ballanqaadiyo China iyo xisbiga Waddani dhex maray, sida ay warar xogogaali sheegayaan, oo odhanaya in haddii xisbiga Waddani uu ku guulaysto talada Jamhuuriyadda Somaliland, uu Taiwan Somaliland dibadda uga saarayo, isla markaana uu China soo dhoweynayo. China waa waddan doonaya inuu Afrika xabad xabad u qabsado. Waddanka uu qabsado ee uu la wareegana lahaanshihiisu xataa isku daya, wax kale iska daaya. Wax badan oo laga faa'iido waddanka Chinana ma jirto. Xataa meeshuu ka shaqaynayo China ee uu rabo inuu wax ka qabsado, shaqaalihiisu keenaa. Marka waa nin dalkiisa iyo dadkiisa shaqo abuur u samaynaya, laakiin adiga wax allaale wuxuu kugu soo kordhinayaa aanay jirin. Intaa kadib waa kuwa Maraykan, dee idiin sharixi maayo, waa garanaysaa. Quwadda adduunka ugu weyn sida aynu la sheego ama qadarka ta Ilaahay ka sokow, waa waddan runtii xadaari ah, waa waddan dhinac walba faa'iido ugu leh inay Somaliland xidhiir la yeelato. Maadaama uu Jaynuhu doonayo inuu Africa isku ballaadhiyo, islamarkaana ay jiraan tuhunno xisbiga Waddani iyo China xidhiirka ka dhexeeya ay soo baxayaan, islamarkaana uu hoggaanka xisbiga hore uga badheeray inuu caddeeyo inuuna raalli ka ahayn heshiiska Taiwan iyo Somaliland, Jaynuhuna uu taa u riyaaqay, Jaynuhu wuxuu xoogga saaray inuu taageero xisbiga Waddani. Taa beddelkeeda ayaa Maraykan ogaaday, isla markaana waxa uu daraasad ku sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ogaaday inaynu nahay qabaa'il. Waxaana uu sidoo kale ogaaday inaynu maanta u badan tahay ama ay maxaa la yidhahdaa ku socoto in beesha Garxajis ay hoggaanka Somaliland timaado. Haddaba markii daraasaddaasi soo baxday, beesha Garxajis xisbiga Waddani ay ka sharaxdeenna uu galay tuhun ah China inay heshiis la gelayeen, inay Taiwan ka soo hor jeedaan, Maraykanku wuxuu raadiyey saaxiib Garxajis ah oo talada Somaliland meel uun ka soo geli karaa si uu isna dhinaciisa heshiis ugala galo. Wax xun ma aha, Geeska Afrika loo tartamayaa, wax Somaliland ku cusubna maaha. Weliba waa dal yaraan la aqoonsanayn. Waddamada la aqoonsanyay, Itoobiyada dariskeenna ah, waa ogtiin, China gacanta ku dhigay. Kuwo kaloo fara badanna in uu maroorsaday waynu ognahay, kuwo kalena inuu raadinayo waynu ognahay. Maraykanku inuu dhinaciisa ka raadiyana arrin uguba maahay, waa arrin runtii caadiya. Halkaa markay soo gaadhay, bulshada Somaliland waxaa u muhiim ah inay ogaato sababta keentay in Maraykanku maanta uu xidhiidh diblomaasiyadeed ama xidhiidh dhow uu la yeesho urur ka mida ururada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu arko inuu yahay mid ku soo dhow hoggaanka hanashada kursiga Jamhuuriyadda Somaliland. Inuu xidhiidh Maraykanku la sameeyo waa wax iska caadiya. Gaboosana inuu soo dhoweeyo wuu ku saxsan yahay, waayo Somaliland xidhiidhka China iyo ka Maraykan baa 100% dani ugu jirtaa.
Innagu waxaan rabnaa inaynu gaadhno guul siyaasadeed, waxaan rabnaa inaynu gaadhno guul horumareed, waxaynu rabnaana inaynu gaadhno guul ictiraaf caalami ah. Waxaan rabnaa inaynu helno waddamo saaxiib dhow inala noqda, waxtarna aynu ka faa'iidno, waxbarasho ubadkeenna ka faa'iidno, horumar iyo development aynu ka faa'iidno, shaqo abuurna aynu ka faa'iidno. Laakiin mid inuu ina qabsado oo dadkiisa shaqo abuur inooga sameeyo sida Jiinahoo kale inaynu soo dhaweysano, dan inoogu jirtaa ma jirto. Waxaan is leeyahay markay halkaa marayso, bulshada Somaliland waxaa la gudboon inay qiimayso halkee danta ugu jirtaa. Waynu aragnaa xisbiga Waddani inuu hore uga bareeray inuu Jayne soo dhaweysanayo, Taiwanna erayayo. Maadaama aynu ku jirno geeddi dheer oo aynu ku doonayno saaxiib waxayna tara, oo aynu ku doonayno saaxiib caalamkana wax inooga gooya, wax danahoo Jayna Somaliland ugu jirtaa ma jirto. Wax danahoo siyaasi Jayna soo dhawaysanaya ugu jirtaana ma jirto. Haddaba innagoo doonayna inaynu halkaynu joogno hore uga dhaqaaqno, aynan dib uga noqono, innagoo doonayna inaynu helno saaxiib wanaagsan, danteennu waxay ku jirtaa ka Maraykan inoo soo dhaweynaya. Qiimeeya reer Somalilandow, bal China iyo Maraykan ka maanta dantiinnu ku jirto. Qiimeeya labada hoggaamiye ee midna Maraykan xidhiidhka la sameeyey ama la leeyahay ama Maraykanku danaynayo, iyo ka China oo cadow ah dabada ku wata. Dalkeennu uma baahna kala jiidasho siyaasadeed, laakiin maadaama ay kaliftay oo xisbiga Waddani hore uga badheedhay oo hadduu hoggaanka qabto ay ballanqaad uu jiro inay Taiwan dalka ka saarayaan, Chinana soo dhoweynayaan, maanta danteennu waxay ku jirtaa si aynu China uga fogaano inaynu ka Maraykan xidhiirka la leh aynu soo dhowaysanno. Labadoodu way inoo siman yihiin reer Somalilandow. Marka beesha Garxajis laga yimaado, waa laba ninoo Garxajisa. Kii kursiga qabtaaba magaca Garxajis buu sitaa. Hore ayaa Gaboose uu dhowr jeer ururo siyaasadeed u sameeyey, intaaba dee Garxajis uu doonayay inuu soo baxo ama dhiso. Hore ayuu Gaboose xisbiga Waddani u xoojiyey si uu hadduu isagu hadhay oo ururkiisii ummaddu hadhay uu Garxajis u xoojiyo. Maanta kacaaku fara badan baa dhacay. Xisbigii Waddani rajooyin fara badan oo uu qabay baa meesha ka baxay. Bulshadii reer Somaliland baa Jinaha uu dabada ku wato ka waswaastay. Dee waxay ila tahay in ninkaa Maraykan maanta keenaya ay Somaliland danteeda ka dhex aragto. Kolley anuu shaksi baan ahay oo China iyo Maraykan markay ii noqoto, ka China keenaya, ka Maraykan keenaya markay ii kala noqoto, waar waxbay suman yihiin ninka China dabada ku wata. Muddaday Taiwan inala joogtay faa'iidooyinka gaadhnay dee China inooma keeneen. Halkaasuu hoggaan inagu hayay shaqaalihiisa yara dalka yimaada, xataa dadkeena la dagaalamaan oo abuse gareeyaan. Bini aadan wax lagu darsado oo China ka xun ma jiro adduunka. Waana nin dadkiisii markay ku tara batay Afrika shaqo abuur uga raadinaya. Waxa uu doonayaana waa inuu marba meeshu wax ka sameeyo, iyagu Jaynuhu ay uu shaqo abuur uga sameeyo. Marka inaynu Maraykan wax ku darsanno danteennaa ku jirtee. Reer Somalilandna waxaan idinkaga tegayaa arrintu maanta China iyo Maraykan bay taagan tahay. Labadaa inoo kala doorkaynu saaxiib la noqonayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.